Daawadayaal, war caalamka ka argagixiyey oo ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaanu idinkugu haynaa ilaaladeeda kacaanka xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkan iyo Iiraan oo maanta cirka kusii shareedhay xaaladii xilli Donald Trump oo xanibay maraakiibtii Iiraan u socotay iyo kuwii ka imaanayeyba. Jawaabtoodii oo noqotay mid aan la filaynin ayaynu idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijkeena haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa dowladda dalka Maraykanku inay doonayso Kharg Island inay qabsato, isla mar ahaantaasna ciidamada amphibianka ay u diraan oo markaa halkaa ka dagaalamaya, waa sida wararka lagu sheegay. Arrintaasu Trump u suurtageli doontaa mise uma suurtageli doonto, xilli uu Trump wax allaale iyo wixii hanjabaada ahaa oo dhan uu toddoba ka mida uu ku guul daraystay, tan haatan uu xiray dekadaha Iiraanna la rajaynaya, sida ay warbixino kala duwan ay sheegayaan, in ay gebagebe iyo gunaanad ay tahay. Qaybaha dhexe oo barnaamijka Khiyaare waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo doodii khalaareyd ee ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska iyo mowqifka dowladda Ingiriisku ay ka istaagtay dagaalkan. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, marka ugu horreysa aynu ku bilowna dhinaca diblomaasiyadda ayaa iyada laftigeedu cirka isku sii shareedhay xilli dowladda dalka Bakistan ay doonayso in ay arrintaa ka midho dhaliso. Haddaba haddii aynu isla eegno arrimaha diblomaasiyadda iyo meesha ay marayaan, wafdi heer sare ah oo markaa ka socda dowladda dalka Bakistan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Bakistan Asim Muniir, oo ah ninkii aad iyo aad u maqasheen dhowr jeer Donald Trump oo ammaan xaddhaafa kala duldhacay, ayaa hogaaminaya iyo mas-uuliyiin kale, sida dowladda dalka Iiraan warbaahinta afkeeda ku hadasha ay sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan Cabaas Caraaqji ayaana markaas delegationkaas qaabilaya oo soo dhoweynaya, oo wada xaajood kale oo hor leh ayaa la yeelanaya, oo Bakistan ay doonayso inay mar kale miiska wadahadalka kusoo celiso Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Kulankan ayaa la sheegay inuu yahay high level. Haatana daawadayaal, waxaa ii muuqataa Aljaziira oo laftigeedu, raallihow, Aljaziira oo laftigeedu sheegaysa inuu markaas Field Marshal Muniir iyo tiimkiisu, Asim Muniir iyo tiimkiisu hadda ay ka degeen dalka Bakistan. Waxaana la rajaynayaa in Iiraan fariin loogaga wado dowladda dalka Maraykanka oo markaas waxyaalihii la isku khilaafay, la isku mari waayey ee dooda weyn dhaliyey dib markaas fartiin oogaga soo dirtay ayaa lala wadaagayaa dowladda dalka Iiraan ayaa lala wadaagayaa. Fadhi baa la qaadanayaa ballaaran. Nin intaasoo keliyana ma ahan daawadayaal, waxa kale oo jirta in ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan laftigiisu, sida jariirada New York haatan ay tabinayso, uu socdaal uu markaa ku marayo Bariga Dhexe, isaga oo marka hore ku hormaraya dalka Boqortooyada Sacuudiga maanta, dabadeedna Khadar kasii aadi doona, si arrimaha nabadeynta iyo isku soo dhoweynta iyo xaaladda gobolku meesha ay marayso iyo halista weyn ee soo socota looga xaajoodo, oo qeyb ka mida ay tahay warka Iiraan hadda ka soo baxay oo aynu idinla wadaagi doono oo argagax horle caalamka ku dhaliyey. Wadaxaajoodkaas arrimaha ammaanka iyo amniga loogaga hadlayo iyo nabadeynta. Waxaa kale oo daawadayaal sidoo kale xigta socdaalka Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, maantoo 15-ka ilaa iyo 18-ka socon doona, inuu kusoo gabagaboobayo ninka la sheegay midida daabkeeda inuu hayo, ahna markaas ra-iisul wasaaraha idhaahde dalka Bakistan, raalli ahaado, waa ka xumahay, Bakistan waxaan loola jeedaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa loola jeedaa, in markaa halkaa la iskugu tago oo meesha ugu dambaysa oo ay kasoo shidaal qaadanayaan meel la isla dhigaya ay noqoto dalka Turkiga. Hore ayaanu oga hadalnay xiriirka Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan ka dhexeeya iyo weliba Siisi oo dhex boodaya. Marka waxaa la leeyahay arrimahanu waxa ay daaran yihiin arrimo waaweyn weeye. Erdogan qeyb ayuu ka yahay iyo dowladda dalka Sacuudigu labadooduba. Bakistanna waxayna u badan tahay Iiraan iyo Maraykanku inay wada xaajood ay bilaabayaan berrito oo Khamiisa, inta aan la gaarinin weekendiga siday doontaba ha ahaatee, ayaa la doonayaa in la isku soo noqdo.
Ayaa la doonaya in lagu dhawaaqo xilligii la isku soo noqon lahaa, xilli maalinta Salaasada ee lagu soo food leh ee 21-ka bisha ay soo gabagaboobi doonto labadii toddobaad ee xabad joojinta kumeel gaarka ahayd. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaa noo soo socdaa baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo markaas ay dood kharaar maanta ay ka dhacdo, waxba la iskula harinin, iyo weliba ciidamada Maraykanka ee la sheegay Kharg Island inay doonayaan inay qabsadaan. Xubinta ugu dambaysana dowladda dalka Iiraan warbixinta ka soo baxday ee caalamka ka qaylisiisay ayaynu isla eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhowaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Itoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Haddii aynu ka baxno xubintaas, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay si kasta oo Donald Trump uu weeraro dhowr jeer oo afka uu ku qaaday, uu in badan u gafay, haddana inaysan marnaba aysan Maraykanku ay Ingiriisku uusan ogolaan dooninin in ay dagaalka ay ka feer dagaalamaan ee Maraykanka ay ka feer dagaalamaan. Dagaalkeeni ma ahan. Yurub dagaalkan waa diiday. Taariikhdana ma dhici jirin in Ingiriisku inuu diido dagaal Maraykanku uu wado. Dagaalkii Ciraaq koowaad baa xasuustaan, kii labaad ayaa xasuustaan, iyo meelo fara badan oo ay ka wada dagaalameen. Si kastaba ha ahaato, ra-iisul wasaaruhu waa diiday. Xisbiga mucaaradka ee Toryga ama Conservativeka loo yaqaanana waxa uu ku eedeeyey in ay markii horeba rabeen in dagaalka Ingiriiska uu galo, haatanna waagii uu barayey, xilli dowladda dalka Spain ay si weyn ugaga soo horjeesatay, Faransiisku uu diiday hawadiisa diyaaradaha Maraykanka ee hubka Israa'iil wada ama Bariga Dhexe ku socda inay tagaan, Spain hawadeedii ay xiratay, Yurubna ay meel wadajira ugaga soo horjeesatay. Maalinta Jimcahana kulankii ugu weynaa, ugu xasaassanaa ee Hormuus sidii loo furi lahaa iyada oo aan dagaal Iiraan lagu qaadinin nabad loogu soo dabaali lahaa ayay ka shaqaynayaan madaxda reer Yurub oo ku shiri doonta Baris. Haddaba doodii baarlamaanka in yaroo ka mid ah sidan ayay u dhacday.
Thank my honourable friend, the Royal Engineers in her constituency, and all those serving our country at home and abroad. We're proud to be investing a record £9 billion to deliver quality homes that they deserve. We're turning around army recruitment after the party opposite missed targets for 14 years. But the foremost responsibility to our armed forces are the decisions we take on military actions. My principles are clear. That's a sharp contrast to the leader of the opposition, who wanted to jump into the war with both feet without thinking through the consequences.
Leader of the Opposition, Kemi Badenoch.
Mr. Speaker, that was a very interesting answer from the Prime Minister. Lord Robertson, who authored the government's Strategic Defence Review, has said the Prime Minister has a corrosive complacency when it comes to defence. Why did he say that?
Minister.
Mr. Speaker, let me start by saying I respect Lord Robertson, and I thank him again. I thank him again for carrying out the strategic review. My responsibility is to keep the British people safe, and that is a duty I take seriously. That is why I don't agree with his comments. Last February, that was 7 months after taking office, I took the decision to increase defence spending from 2.3 to 2.6%, paid for by a difficult decision on overseas aid. Last June at the NATO summit, I committed to raising core defence spending to 3.5%. Last November, Mr. Speaker, the budget committed record funding to defence. I reaffirm those commitments now. The spending, the Strategic Defence Review is a 10-year blueprint for national security. The Defence Investment Plan will put that into effect. It will be published as soon as possible. We need to get it right. We inherited plans that were uncosted and undeliverable, and we're not going to repeat those mistakes.
Kemi Badenoch.
Mr. Speaker, he says he doesn't agree with Lord Robertson. Lord Robertson is a former Labour Defence Secretary, a former NATO Secretary General. He also said, and I quote, "We are underprepared, we are underinsured, we are under attack." He said,
Order. Sorry.
Xisbiga mucaaradka waxay doonayaan dagaalkan in Donald Trump iyo Netanyahu laga garab dagaalamo, oo waxay u arkaan dagaal markaas loo baahan yahay inuu Ingiriisku uu kusoo biiro. Xisbiga talada haya ee Shaqaalaha ah na waxaa aaminsan yahay dagaalkan inuusan ahayn dagaal reer Yurub, dagaal Ingiriis uusan ahayn, laakiin Ingiriisku danihiisa iyo dadkiisa Bariga Dhexe jooga uu diyaar u yahay inuu difaaco. Laakiin arrintu meesha ay ka guntanto waxa ay tahay in Maraykanka uusan doonaynin Ingiriisku inuu ka dagaalamo, ka feer dagaalamo, oo Yurub inteeda kale ay mar kale dagaal Bariga Dhexe ka socda haddana mar kale ay gasho, gaar ahaan Ingiriiska. Haddaanu xubintaa intaa ugaga baxnay, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, in badan waxaad maqasheen Donald Trump oo leh "We will not rule out" ciidamo inaynu geyno lug ah, inaanu gudaha Iiraan ay gelino. Arrintaa khubrada militariga ka degtay waxa ay sheegtay in ay dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin ciidamada Maraykanka ay soo gaari doonto, halis weynna ay tahay. Balse korneelka caanka ee Douglas Macgregor waxa uu sheegay in ugu yaraan 1500 oo ciidamada Maraykanka dhimasho iyo dhaawac inay soo gaari doonto haddii markaas gudaha dalka Iiraan la geeyo, halis weynna ay tahay. Haddaba haatan waxaa soo taraya warar odhanaya haddii dowladda dalka Iiraan maanta waxa ay ku dhaaratay ee ay sheegtay inay qabanayso ay fuliso, Donald Trump wuxuu ku khasbanaanayaa in uu markaas dekadaha dowladda dalka Iiraan uu dib u furo, oo markaas ay la xiranin dekadaha Iiraan maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaysa. Taasina waxa keliya u haray ama fursadda keliya oo Trump u haystaa ay tahay markaas ciidamada dalaayadaha ku booda, kuwa berda iyo beriga gaadiidka isku nooca watee haatan aad arkayseen in ay markaas ay Kharg Island ay qabsadaan ama ay ku duulaan. Ma haysan karaan? Ma qabsan karaan? Waa dood weyn ayaa ka taagan. Isla mar ahaantaasna shidaalka Iiraan meesha laga dhoofiyo ay markaa isku dayaan inay haystaan. Intay haysan karaan waa dood badan baa ka taagan dabcan, laakiin way isku dayi karaan. Awoodeedii iyo cududeedii military iyo khibraddii ma leeyihiin? Khubarada militarigu waxay leedahay 100% ciidamadan way awoodaan intaas iyo in ka badanba in ay markaas ay sameeyaan. Oo waxaad xasuustaan in badanoo idinkeeda ka mid ah ciidamadan oo kale oo 1993-dii 4-tii habeennimo ee waktiga London markaas soo galay magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo kale in halkaa la geeyo. Laakiin waxaa leeyahay go'doon ayay geli doonaan. Go'doonka markay ciidamadaasu ay galaanna, Iiraan waxay leedahay waa meeshaan rabnay oo roob noogugu da'ay, oo markaa dhulka hoostiisa daroono iyo gantaallo ay kaga weeraraan, saadku uu ka dhammaado, halis ay galaan, wax la qabto, wax la dilo iyo wax dhaawaca iyo wax baxsada ay noqdaan. Ayaguna dabcan khasaaro ba'an ayay geysanayaan, oo dagaal markay timaado hal dhinac keliya dagaalku kama socdo. Dowlad cudud military leh oo awood haysata oo maraakiibteedii dagaalka, satellite-kii oo Iiraan uu dul taagan yahay, duqeyn arxan la'aanana halkaas ay ka dhacdo ayaa markaas la saadaalinayaa. Waxaa la leeyahay Donald Trump riskiga intaa la eg ma qaadan karo, waxa uuna ogyahay cawaaqib xumada ogaga dhacaysa, waxaana soo gabagaboobaya si deg deg ah oo premature ah madaxweynenimadiisa halkaa ayay ku baaba'aysaa. Haddaan dib kuu celiyo daawade, taariikh fog ayaa jirtay oo Iiraan markay 50-ka qof ay hadda ka hor qabsatay, kacaanku markuu dhashay iyo xaaladii ka dhalatay ee Maraykanka ay qabsadeen, waa tii markaas Jimmy Carter, madaxweynihii dalka Maraykanku, uu markaa isku dayey inuu ciidamadiisii dadkii laga qabsaday uu cudud military kusoo daysto, ay u suurtageli weyday. Taasina waxay sababtay inay markaas uusan dib dambe madaxweyne isugu sharaxin, oo hal mar keliya oo madaxweyne noqdo, isagoo aad u daliilaya mar labaad inuu isoo sharaxo, oo siyaasadiisii markaas mustaqbalkiisii siyaasadeed Iiraan ayaa soo gabagabaysay. Donald Trump dabkuu saaran yahay mise Donald Trump wuxuu ogyahay xaaladda jirta oo halkaa ma aadi doono ayaa la isweydiinayaa. Waa maxay warka weyn ee Iiraan ka soo baxay ee argagaxa leh ee aad wada sugayseen?
Waa hagaag. Afhayeenka u hadlay ciidamada dalka dowladda dalka Iiraan oo markaas ku sugnaa, sida la sheegay, xarunta dhexe ee ilaalada kacaanka ee Khaatam al Ambiya, oo magaciisa la yidhaahdo Generaal Cali Cabdullaahi la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay haddii dowladda Maraykanku ay sii wado inay xanibto howlgallada dekadaha dowladda dalka Iiraan, maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaysa, oo shacabkeena noloshooda khalkhal la geliyo, arrintaanu ay sii socoto, waxa uu yidhi Persian Gulfka waa xiraynaa kow, Sea of Cumaanna albaabada ayaan isugu dhufanaynaa, Red Seagana waa xiraynaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay caalamka oo dhan ayaa istaagaya, oo wixii Suways Kanaalka iyo Baabulmandab inta maraan Suways Kanaalka ka bixi jiray, halkaas Mediterraneanka kasii aadi jiray, Yurub aadi jiray oo dhan na waa istaagayaan. Wixii Hormuus marayana waa istaagayaan. Sea of Cumaan wixii marayana waa istaagayaan. Saddexda albaaba isugu dhufanayna ayay yidhaahdeen. Red Seaga Xuutiga isticmaalayaan, labadan dhinacna awoodooda militarina isticmaalayaan, ayuu taliyuhu sheegay. Waxa uuna ku baaqay arrintaas inay suurto gelinayaan, inay taabo gelinayaan sida ugu degdega badan haddii dowladda dalka Maraykanku aysan ka waantoobinin maraakiibteena ay xayirayso oo cunaqabatayn shidaalkeennii iyo maciishadeenii iyo dadkeenu waxay ku noolaayeen. Haddii sidaa la yeelo oo burcadbadeed Maraykanku isku bedelo, shalaad baratay waa la shubi jiray, annaguna albaab kasta ayaanu xiranaynaa, waxa aynu kala helna ayaanu leenahay, ayuu leeyahay. Oo xaaladda waxay gaarsiisay Iiraan meeshii ugu sarreysay. Waxaynu aragnay, daawadayaal, intii dagaalkan uu socday, mar kasta oo dowladda dalka Maraykanku arrinta cirka ay ku shareedho oo la islahaa Iiraan way soo rujuuci doontaa, way isbedeli doontaa, Iiraan iyaduna saliidda ayay ku dhegtaa ama sheelalahay ku dhegtaa oo xidigaha ayay kusii shareedhaa. Marka escalation dominant waxa la yidhaahdo, oo ah markaas inaad maamushid adigu, inaad wax cirka ku dallacdid, awoodda aad leedahay, taladu adiga kaa go'do, midida daabkeeda aad haysid, Iiraan ayaa Maraykanka kula dhegtay oo tiri steeringka waynu kula haynaa ee barbarkay u dhacdaaba waa bakayla qaleen. Arrintan ayay Yurub iyo caalamku si gaara isha ugu hayaan, gaar ahaan warkan Iiraan ka soo baxay ee markaas Persian Gulfka, Red Seaga iyo weliba Sea of.